Waa tahay madaxweyne, intaanad gaariga furin, sidee baad u aragtaa dareenkaaga caleemasaarka?
Aad iyo aad buu u fiican yahay, waa wanaagsan yahay, aad buu wanaagsan yahay. Caleemasaar wanaagsan buu ahaa, waana ku hambalyaynaa madaxweynaha iyo shacbiga, aad baan ugu hambalya.
Madaxda kale aan halkan kula kulmay waxaa ka mid ah wafdiga ka socday Somaliland, Muuse Biixi waa garanaysaan, iyo madaxda kale la joogta. Dareenkiina ka warrama.
Dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay. Marka hore waxaan u ducaynaynaa oonu hambalyeynaynaa dowladda Jabuuti, dadkeeda iyo madaxweynahooda mar kale loo dhaariyey madaxweynenimada. Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa barwaaqiyo horumar Jabuuti iyo geeska Afrika iyo ummadahoo dhanba. Xaflad aad iyo aad u qurux badan oo si fiican loo agaasimay oo brotokool fiican oo waxaa khalqi isugu yidoo dhammi ay aad iyo aad uga raali noqdeen ayaa ka dhacday. Dee waynu ducaynaa, Allaha barakeeyo Jabuuti iyo dadkeeda, madaxweynaheedaba. Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa ummadda reer Jabuuti sida degan iyo doorashada iyo bisaylka siyaasadeed sameeyeen. Madaxweynahana waa ku hambalyeynaynaa, waa madaxweyne caama oo geeska Afrika oday ka ah oo dalkiisana wax badan u qabtay, geeskana wax badan ka taray.